Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Asxaabta, habeen wanaagsan, isku soo noqod wanaagsan. Bal waxaan fiiri doonaa wargeysyada Yurub ugu caansan iyo waxyaabaha ciyaaraha caawa laga diiwaangelinayo. Bal marka hore aan ku bilaabnay, waxaa lagu leeyahay, intaan u gudagelin wararka, ninkii ahaa Toni Kroos, Real Madrid 5 daqiiqa ciyaarteeda aduu wax yar bay socotaa, hadday soo gashay xilliga muuqaalka aan duubayo. Real Madrid, Toni Kroos waxaa lagu leeyahay caruurtiisa waxay soo qaatay maalid ay ku xardhan tahay "Kroos, Kroos, Kroos, Kroos". Ilmihiisa waay odayga, macnaha waa la macsalaameynaya. Santiago Bernabeu waaye. Real Madrid caawa waxay u baxaysaa Betis. Marka Toni Kroos ilmihiisa maaliyad ay soo qaadateen, lambarka iyo magaca aabahooda uu ku qoran yahay, Kroos, Kroos, Kroos ay taagan yihiin. Marka waxaa leeyahay caawa xitaa ayagana macsalaamay odayga ay ku hayaan, macsalaama duqa duq, ninkan waa bax bis, waa ninkan waa ku daayay. Marka waxaa leeyahay ilmaha fanaanada waxay soo wada xirteen Toni Kroos ah. Midda kalena, nimankii Bayer Leverkusen ahaa adiga kulanka hore Atalanta jabeen, laakiin caawa hadda ninkii ah Granit Xhaka gool maal dhaliyay, walow red card ay qaateen, laakiin ciyaar ay u buuxiyeen deeran waa ku yaaci karaan. Kule hadda half time waa iyadana xilligan 1-0 waaye. Ninkii ah Xhaka gool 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 ma tahay dhaliy, weliba gool gool ma tahay. Nimankii Manchester United ah maanta waa badiyeen, koobka waa qaadeen FA Cup-ki. Ten Hag waxaa la leeyahay wuxuu ka dhabeeyey balantuu qaaday, balantaasoo ahayd inuu sheegay Brighton inay u tagayaan, saddex dhibcood ay kasoo qaadanayaan halkaas, Wembley ay tagayaan, koobkana ay qaadayaan wiilashan. Wuxuu yidhi wiilashan waa huba inay taas samayn karaan, tiina hadda way dhacdaa lagu leeyahay. Marka Ten Hag wuxuu leeyahay waxaan doorbidayaa tiimkayga horumar inuu sameeyo, projectigan aad baan ugu qanacsanahay aniga. Waxaan leeyahay tiimkan waa tiim koobeed. Ha ninkan macnaa war iska sii horumarinaya, ninkan in la buriyo inuu diidan yahay. Waxaa lagu leeyahay Garnacho iyo Mainoo waxay noqdeen teenager. Marka la dhaho waa teenageradii ugu horeeyey ee gool dhaliya FA Cup final kadib Ronaldo, Cristiano oo 2004 sameeyey. Garnacho iyo Mainoo, yacni ayaga hadda waxa waaye teenager, waxa waaye micnaha 20 jir way ka hooseeyaan raggan. Teenager maxaa waaye? Adigu 10, 19 meelahaas. Marka waxaa lagu leeyahay Ronaldo kadib 2004 waxay noqdeen teenageradii ugu horeeyey ee FA Cup finalkiisa gool ka dhaliyo. Caawa Manchester waa la yaabay, waa la yaabay. Ninkan Kobbie Mainoo horta caadi maahan. Mainoo waxaa lagu leeyahay shan gool ayuu xilli ciyaareedkan u dhaliyay Manchester United. Ujeedaa, weliba xitaa isagoo 19 jir ah ayuu shan gool dhaliyay lagu leeyahay. 19 jir la joogaa ninkan. Muhiimadda shanta gool ma ahan, ka badan inuu dhaliyaa xitaa laga rabaa. Muhiimadda waxay tahay ninkan formku ku jiraa waxay tahay form cajiib ah. Xitaa yarkii ah Garnacho waxaa lagu leeyahay isagana 10 gool iyo shan caawin xilli ciyaareedkan Manchester United. Saas ay tahay weli Garnacho form fiican kuma jiraya, waayo way ka jaban tahay runtaa fiican, formkii ugu fiicnaa kuma jiro. Marka ninkii ah Ten Hagna marka ciyaarta dhamaatay waa la wareystay, ka waranaa la dhahay qorshahaaga adi. Ninkan kalsooniga ku hadlaa marka lagu dhahayo been maa mugta. Hadda nin dhan oo in la burinayo laga wareysanayo wuxuu taagan yahay waxaan u baahannahay inaan soo saxiixano extra striker, weeraryahan kale, haddii aad dooneyso inaad dagaalamto. Sidoo kale waxaan kaloo dooneynaa qad dhexe ama midfielder kale waan dooneynaa, waayo waxaan kaloo dooneynaa, uu leeyahay, daafac inoo bedela Rafa Varane, maadaama tiimka uu ka tagay ninkan. Marka ninkan hadda wuxuu taagan yahay anu ma socday, meeshaan hala iisoo dhiso, intay aadaa uu taagan yahay ninkaadi. Wuxuu leeyahay meeshaan hala soo dhiso, intaan dadkan yariiskan hala ii keeno. Sidoo kale Ancelotti waxaa lagu leeyahay wuxuu qorsheynayaa Toni Kroos bedelkiisa inuu maaragtay Real u yiraahdo hala iisoo gacan geliyo. Weliba xitaa waxaa laleeyahay meelo badan oo wax ka raadinayayo, laakiin wuxuu soo qabsaday in la yiraahdo Franco Mastantuono kulaha River Plate u ciyaara. Wuxuu leeyahay ninkan future waaye, mustaqbal waaye, ninkaasaa rabaa hala soo qaado leeyahay hadda iyo nik bismillah ruuxan. Marka wuxuu leeyahay aniga bedelkan waxaa u arkaa ninkaas waa laga yaabaa hadda qofka haddaan la aqoonin hadhow inuu isbedelo, inuu maaragtay inta marka la keeno in anagana barano uu kala kaca macquula. Waxaa lagu leeyahay Al Ahli waxay ku guuleysteen koobkoodii 12aad ee Champions League title ah. Nimankaan adii carabtan, nimankaan iska haystaan Al Ahli meeshan ayaa jooga Zamalek iyo Egyptiga ayaa yaqaanay, dadkii yaqaana yaqaano Zamalek iyo waa la buuxaa meeshaas.
Iyo BB iyo warnaadiyaala jooga meeshaas adi. Marka waxaa leeyahay nimankan meeshan ayaga xaaraan ku haystaan, waa iska dalanayaan koobabka meeshan yaalo. Meel walba ka keen, meel walba ka keen, meel walba ka keen, ayaga iskale waxaan. Marka caawa waxaa lagu leeyahay xitaa nimankii Al Ain lahay yah AFC Champions League championkii Carab dhammaa loo qabtay oo Al Nassrtan Ronaldo joogo iyo Al Hilaashan iswaawaasho unbeaten waaye kulan badan la dhahayay iyo koobka ilmahana qaadan. Ilmaha Al Nassrna way soo reebeen, Al Hilaalna way soo reebeen, caawana koobka waa qaadeen. 5 gool iyo gool ay ku badiyeen. Waxay qabteen kuwa oo Yokohama loo dhanka Japan ka yimid, waa qabteen. Aasiya waay, Aasiya Champions League la wixii Aasiya la isku keenaaday, ilmahana qaadeen. Caawa waa qabteen 5-1 nuu kala wada la nimayo. Marka caawa waxaa leeyahay ayagana champions ay noqdeen. Ninkii Mbappe ahaa PSG hadday ciyaareysaa way socotaa. Xitaa nimankii Real Madrid ah caawa horyaalkooda lasii rabaa, hadday socotaa iyadana. Marka waxyaabahaas caawa update ahaa. Soo dhawaada, muuqaalka xaqiisa la siiyo.